Waxaanu qaadanay nabad, horena waa ugu baaqnay, maantana waa leenahay annana nabad baanu rabnaa, way isceshanaynaa, xasilooni baanu ka shaqaynaynaa. Waxaanu ku baaqaynaa nabad. Maanta halkan waa ku dhannahay dhismadii dhaqanka, wixii meelaha ka dhowaabaa jooga, cuqaashii baa joogta, culimadii baa joogta, labeynta qabiilku meesha maanta waa ku dhan yahay. Intayadaas waxaanu isugu nimi nabaddaa la qaadan. Dalkaa wixii ka dhacay iyo wixii dhibaato dhacday iyo wixii cid walba gaadhay inaynu ka gudubno oo nin walba tuuro oo nabad la isla qaato.
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-kaad naga daawanaysaan waa Warsidae TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqotaan, subscribe nagu cimaamada, muuqaalka noo like garee, noo share garee, la wadaaga asxaabtiina. Xagga Facebook pageka haddaad inaga daawanayso, waxay nagu qoran Ayaan la Cabdi. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqotaan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noo like gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Dhammaanna muuqaalka gaarsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland aliya meel kastuu joogo. Bal waxayn doonaa in yar inayn kasoo hadalno garaadadii beesha Dhulbahanto isku soo dhiibaya xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, sheegayna in ay nabadda ay qaateen, Dhulbahantoo dhan siduu u dhammaystirayeyna ay Somaliland u wada dhiibayaan. Ayaan haddaba saaka idiin haya garaadadii beesha Dhulbahanto markuu xaalkii ku xumaaday, ay duruuftii kusii laba jibaarmatay, ayaa waxa ay dan ay iyo maciin ay bideen in ay Somaliland isku soo dhiibaan, ay reerkooga yar ee Dhulbahantan ay warka cad u sheegaan, ay ku yidhaahdeen: "Dhulbahanto annagu haddaanu nahay garaadadii, haddaanu nahay 14kii koofiyadood, meel idin gaadhsiin mayno. Dowladdiinii Jamhuuriyadda Somaliland ayaan idinku celinaa. Marka horeba faduul iyo dhibaatun baan idinkaga soo saarnay. Ku noqda Somalilantiini oo nabadiina qaata oo dadkiina la noolaada oo walaaladiin wax la qaybsada oo dadkiina ka mid ahaada." Haddaba garaadadii beesha Dhulbahanto siday u dhammaystireen 14ka koofiyadood, siba Garaadlaawa, Garaad Jaamac Garaad Cali, waxay garaadada kale ay ku qasbeen inuu nabadda qaato, Somaliland uu isku dhiibo. Haddaanu Somaliland isku dhiibayna, uu deegaankiisi ku noqdo halkuu marka horeba uu uga yimid Dhulbaante. Markuu Dhulbaante u yimid, faduul iyo fidmo iyo barakac iyo qax iyo hoog iyo balanbal ayuunbuu la yimid. Dhulbaanto hoostuu dhigay, dib buu u celiyey. Markaa imika Dhulbaanta wuxuu kor iskugu soo qaadaya, wuxuu ku baryootamaya iminka dowladdii Somaliland ha noo soo noqoto oo Somaliland annaga ha noo soo noqoto. Waa kuwa maanta garaadadii inta ay meel soo wada safeen idhaahdeen: "Nabad baanu qaadanay, nabad baanu diyaar u nahay, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waanu ku gafnay, hana soo dhaweyso, annaguna waanu soo dhaweynaa dadkayagii, dowlad baan u haynaa, dowladda Somaliland baan u haynaa." Maamulka yara ay samaysteen ay Dhulbahanta 4ta cisho uu samaysanayo magaalada Laascanood ka abaabulayay, uu lahaa ee arkaay imaqlaay ee Khaatumo Naasdheer miyaro state baabaaday. Haddaba wuxuu Dhulbahanta cararaba uu arka uu idhaahday arkaay imaqlaay, fadhadhaqdiisa aynu ka fadhiisan kari weynay. Maanta wuxuu ku dambeeya hoog iyo halaag. I qariyaay Somaliland, igu qariyaay Somaliland, igu celiyaay baryootan. Isagoo bisad ka yar Dhulbahanta ayuu maanta haddaba wuxuu u calaacalayaa Somaliland. Garaadadii kulaha waxaan qaadanay nabad ba, nabad baanu ku baaqaynaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, nabad baanu ka doonaynaa, annagu nabad baanu haynaa, dadka yagii meel alliya meel aanu geyno waanu laanahay. Waa 14kii koofiyadood markay lacagtii dhammaatay ee magaalada Laascanood lacagtii lagu jaqeeyay dhammaatay, maanta inay garaadada intay saa saf isku soo safeen ayay leeyihiin: "Maanta Somalilaney nagu soo noqo, war dowladdii Somaliland ha noo timaado, waanu balanbalnay, waanu hoognay." Bas buu noqday Dhulbahante. Waa kuwa meedii ee arkay maqlaydi way soo dhammaatay, filinka ay baa cun uu soo afjarmay. Bal waxaan idiin hayaa bal 14kii koofiyadood ee macmalka ah ee Dhulbahanto iyagoo barooranaya oo ku barooranaya "Somalilaney yah nacafiya, Somalilaney nagu soo noqda, dowladnimadii baan u darsannay." Dee waa la waayey, lacagii la cunayaa la waayey, dee gaadhigiina isku wada gaajo, waa kuwa baktiye reerkii. Bal muuqaalkaas in yar wixii naga soo gaarhaya magaaladii Laascaanoode, bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Waxaanu qaadanay nabad, horena waa ugu baaqnay, maantana waa leenahay annana nabad baanu rabnaa, way isceshanaynaa, xasilooni baanu ka shaqaynaynaa. Waxaanu ku baaqaynaa nabad. Maanta halkan waa ku dhannahay dhismadii dhaqanka, wixii meelaha ka dhowaabaa jooga, cuqaashii baa joogta, culimadii baa joogta, labeynta qabiilku meesha maanta waa ku dhan yahay. Intayadaas waxaanu isugu nimi nabaddaa la qaadan. Dalkaa wixii ka dhacay iyo wixii dhibaato dhacday iyo wixii cid walba gaadhay inaynu ka gudubno oo nin walba tuuro oo nabad la isla qaato.
Muuqaalkaas wuxuu ahaa muuqaalkii 14ka koofiyadood ee macmalka ee Dhulbahanta ee garaadada Ya ay ku hadlayaan, ay ku barooranayaan: "Somalilaney, nagu soo noqda." War Somaliland waan idiin darsanay. Somaliland dabadeed dab maanaan shidan. Dadkaygii been baanu sheegnay, dadkaygii meel waanu gaadhsiin weynay. Waa garaadadii. Nabad baanu haynaa, idinku nabadda soo dhaweeya. Idinka arkaya. War intee dadkan maanta ooyaya, intee laga beriyay? War nabadda qaata, war xukuumaddiina ilaashada, war xukuumadda idinkaa wax ku ee, war idinku ilaashada, war dadkanow u ilaaliya, war garaadow nabadda ka shaqeeya. Halkaad 14-ka garaad ee Dhulbaantaba waxay ka shaqayn jireen yaa colaad, waxay sidaa u babin jireen go'a colaadda. Waxaana laga rabay 14-ka koofiyadood in ay calanka ay nabadda ay babiyaan, gogasha ay nabadda ay dhigaan. Iyagu may ahayn gogol colaadeed in ay dhigaan labada dhinacba. Markii magaalada Laascanood uu dagaalku ka socday, yaa labada dhinacba khasaaraa soo gaadhay. Dad baa ku dhintay, dad baa ku barakacay, hooyooyin baa ku dhintay, hooyooyin baa ku gablamay, aabboyooyin baa ku dhintay. Waxaasoo dad ee ku dhintay magaalada Laascanood iyo waxaasoo dhibaata ee ka dhacday magaalada Laascanood, waxaa dembigaas oo dhan dhakada looga saari doonaa Garaadlaawe, Garaad Jaamac Garaad Cali. Inkaartii awowgii Garaad Cali Garaad Maxamuud ayuu qabaa. Inkaartii nin awowgii ay ku dhacday, wixii aabihii laga yeeli waayey Garaadlaawe, Garaad Jaamac Garaad Cali, isagana wallaahi bay ka tahay in laga yeelo. Waa ninka maanta sanadkaa maanta Dhulbaantoo kora oo cirka u socda oo xidigaha hiigsanaya, maanta xagga hoose u celiyey, dhulka hoostiisa macalaa uga sii gooyey. Markaa Garaadlaawow, ummaddan iskaga tag, ummaddan adigaa dhibaateeyey. Yaa 13-kan garaad ee kale way soo dhow yihiin maanta. Garaadadii waa wax fiican hadday ay maanta garaadadiiba ay aqliyeysteen, ay kasoo horjeesteen Garaadlaawe, Garaad Jaamac Garaad Cali. Hadday 14, 13-kii koofiyadood, yaa isagaa ku 14e, 13-kii koofiyadood hadday kasoo horjeesteen, keligii Garaadlaawe isagu meel ma saari kara dee. Markaa Garaadlaawe waxaanu leenahay, Garaad Jaamac Garaad Caliyow, ummaddan iskaga tag, ummaddan baabiisay, ummaddan hoog iyo halaag baad u horseeday. Marka waa alxamdulilah maanta haddii ay odayaasha ee Dhulbaanta ay nabadda ay qaateen, Somalilandna si fiican bay u soo dhaweynaysaa. Waxaanu leenahay dee soo dhawaada garaado, soo dhawaada, si fiican bay nilii soo dhaweynaya. Dadkan waa dadkiinii, dalku waa dalkiinii. Haddaad maanta la yaro aqliyeysateen oo tidhahdaan: "War Garaadlaawe, Garaad Jaamac Garaad Cali, halkaasaanu iskaga tirino, waa keligii keligii." Waxaa la far keliya tifool ma dhaqdee. Waad ka baawar badantid marka aad iskugu tagtaan 13-kiina garaad. Garaadlaawa, Garaad Jaamac Garaad Cali bannaankaasaad marinaysaa. Laakiinse haddaydaan idinku aydaan isku tashan, oo aydaan reerkiina Dhulbaanta aanaydaan miday, oo aydaan Dhulbaanta meel fiican oo aydaan u jahay, yaa Dhulbaanta xagga hoosunbuu ku jiraya. Laakiinse garaadow, inta aad kaash ku shaqaysanaysaan ood dhuuni raac aad noqoteen, yaa waxa dhaama dadkiina iyo dadkiinan idinkoo hoos u eega. Keliya ta lacagaha aad ka qaadanaysaan dadyooga shisheeye, ya lacag yaaree laaluushkee qurba joogtu idiin soo dirayso, yaanay toobadda idin seejin. Haddaanu ifka war oolin, aakhiro ayuu waryaalla. Ummaddaa idinkunbaa nili weydiinaya aakhiro. Marka Somaliland wax idiin dhaama horta Dhulbahanto cir iyo dhul haddaad tagtaan heli maysaan. Waxay Somaliland idiin qabatay iyo abaalka idin gashatay iyo mashaariicaha ay Somaliland idiin samaysay iyo waxa ay Somaliland idin fulisay, dowlad idiin fulin doonta oo idiin samayn doonta oo mashaariic idiin qaban doonta yaa inaanay jirin. Somaliland wax idiin dhaama heli maysaan. Somaliland idinkaa u baahnaa, idinkoo dad ahayn ayay Somaliland dad horta idinka dhigtay. Horta taa ogsoonaada, Dhulbahantoo dhani horta taa yaa siduu wadkoo nin kasta wadkiisa uu og yahay ayuu Dhulbahantoo dhan wuxuu u og yahay Somaliland waxay idiin qabatay inaanay dowlad idiin qabatay inaanay jirin. Somaliland idinkoo baaba ah, idinkoo natina, idinkoo dhulka aala ayay Somaliland kor idiin soo qaaday. Idinkoo waxba ahayn ayay Somaliland waxa idinka dhigtay. Waxaa li meel ama ka muuqo ama ka maqnow. War Somaliland intaysaa gobolka Laascaanood sidaa usoo gashay ayaa hadday noqoto laamiya, hadday noqoto waxbarasho, hadday noqoto leyrhkii, hadday noqoto caafimaadkii, hadday noqoto biyihii, waxa maanta magaalada Laascaanood de waa waxqabadkii Jamhuuriyadda Somaliland. Marka runta laysku sheegayo, waxqabad kale oo ka dambeeyey Somaliland oo dabadeed aad qabsateen Dhulbahantow ma jirto. Waxa aad maanta wada isticmaalaysaan waa waxqabadkii xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland.
Dalkan adeer waa loo soo dhintay, waana loo dhimanaya. Xuduuddaasina waa xuduuddii Ingiriisku uu noo dhigay. Annagu wax aanu xaqdarra iyo ba aan ku soconnaa ma jirto, duulaanna kuma nihin. Dadka iyaga cadowga kusoo duulay, huwantu kusoo duushay ayuun baanu rabnaa in aanu annagu aanu ku difaacno. War dalkayaga adeer waanu u dhimananaa. Huwantaa dhinac walba isku soo bahaysatay ee kusoo duushay dadkayaga ayaan doonayna inaanu ka difaacno. War hadday tahay markii koowaad na soo boqotaan, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiin. Intay muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waayaan la cabdoodinla sidaayo fi amaanillah.